Deedna waxaan ahaa ina yaroo maasha Allah iyo afgaabano xariifada.
Yaa.
Oonan dadka waxaan ahaa ina yaroo maasha Allah xariifadoo aanan dee dadkana ugu dhaadheerayn oon dhaadhac badnayn.
Oo talow yaa af dheer marka. Habla inan af dheer mid ku jirtaa hablow? Inan af dheer mid ku jirtaa oo saa inan gurya ma ah.
Dabcan marka dee wax la baranayo Cabdiqaadiro.
Yaa.
Cabdiqaadir oo marka wax la baranayo dabcan koley dadku isku mid maaha. Dadna waa dad iska xidhxidhan oo maasha Allah waxbarashadooda un ku kooban. Dadna waa dad maogta iska bulshaawiina.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ahaa ina yaroo maasha Allah iska afgaaban oo waxbarashadeedana ku wanaagsan oon dadkana aan aad usii dhexgelin. Deedna waxaa jirtay inan baa iska kay jeclaaday. Deedna inankaas waraaquu isoo qoraa, wuu jecel yahay. Anigu markii hore dee waxba kamaan aqbalinoo waan is adkeynayay, inan yar waad garanaysaaye.
Haye.
Weligay cid la hadal. Deedna markii dambe aduu wuxuu igu daalaba, markii dambe waan ka aqbalo, waan isjeclaanay inankii. Xiriir baan ka aqbalay, waan isjeclaanay.
Okay, intaad jacaylka gaadhin rag badanoo waxaa jira aan garanaysa hablaha loo soo jiito. Muxuu kugu soo jiitay? Waxyaaba kugu soo jiitay maxaa ka mid ahaa?
Koley mar weliba dee inuu ahamiyadda aniga i siiyo, oo mar weliba ihtimaamka aniga i siiyo, oo mar weliba uu taragarayo siduu aniga iisoo jiidan lahaa, oo mar weliba uu ila xiriiro.
Haye.
Haddana iskuul kalaasna waanu nahay oo dee ciyaal iskuul baanu wada nahay. Inaa yaroo markaa soo kacaysana waan ahaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inankii waanu isjeclaano ilaa iskuulkii xaafadihii dadkii oo dhan iskuulka ay wada ogaadeen.
Haye.
Aad baanu isku jeclaanay oo anagoo sidii isku jecel waxbarashadeedu waanu dhamaysanay alxamdulilah. Markaan iskuulkii dhamaynay ay xaafaddu yidhahdeen halkan waynu ka tegaynaa, waxaynu tegaynaa Kenya. Si aad jaamacadna adiguna halkaa uga bilaabatid.
Haye, codka xoogaha dadejin, internetka kaa xun markaa uu Idhageyso, may maqashaa abayo?
Deedna waan soo tagnoo. Waan ku maqlayaa walaalo. Maan lay maqlayn?
Codka ha dadejin, haddaad dadejisa internetkuna uu kaa xumaana, uu ku dhegdhegaa. Codka IRC habi u sheekee.
Haye walaalo. Cabdiqaadir, waanu soo tagno Kenyaanu nimid. Haddaan Kenya nimid halkan baan jaamacad ka bilaabay. Waxaa dhacday anigoo jaamacadaydiisa horta intaanan soo tegin inankii markaan u sheegay xoogaa sheekada.
Yaa Kenya ay gaariga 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 Orodba gaariga ku wadaa xuduuddii baad naga saartay. Horta wadankii nagu celi. Inankii waa wada sheekaysateen, waa isjeclaateen, waa isku timaadaan.
Sorry. Okay.
Mhm.
Waanu isjecelnahay oo dadkaan isugu jecelnahay oo isaguna indho kale male, aniguna bash baan ku oo indho kale mabalihiba.
Haye.
Deedna waxaa dhacday iskuulkii baanu dhamaynay. Markaan iskuulku dhamaynay ay xaafaddu yidhahdeen halkaasaynu tegaynaa Kenya, halkaasaad waxbarashadaada kasii wadanaysaa iyo jaamacad ka bilaabaysaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inankii markaan u sheegay labadayadiiba way nagu cuslaato, way nagu adkaatay. Waanu iska qaraacano, waanu isku dul oynaa uun. Haddana laba yarar baanu nahay oo weli dee guuriyo waxa maanu gaarin, laakiin waanu isjecelnahay, aad baanu isu jecelnahay.
Marka
Aniga hoostaasun baan ka ducaysanaya waxa.
Markaas ku timaadaan muxuu kuu keenaa?
Mhm. Hadiyaduu ii keenaa mar weliba.
Haye.
Marka waxaa dhacdaa mar weliba dee markuu hadiyad yar ii keeno aniguna hadiyad yar aan u geeyo, waanu isjecelnahayo, dadkaan isugu jecelnahayo. Deedna markii dambe markii la yidhaahdo waa tegaysaan, aniga hoostaasaan ka ducaysanaya muu tigirku gubto, ma la baaqdo, may diyaaraddu iskaba tagto.
Haye.
Isaguna wuu iga daran yahayba.
Haye.
Markaasaan idhahdaa ducadayda lama aqbalo, ilaahayo hal mar maad iska baaqatid, waayo waxaan ahay qof qalbigeedii halkan joogo oo meel kaleeto ka tegeysa.
Waxbarashadii ma rabtid, waxaad rabtaa in ninkii la joogto.
Waayo walaalo, qof wax naf wax jecel baan ahay, isaguna wuu jecel yahay, aniguna waan jecelahay, mana kala maarano.
Ilaahay oo qof kastoo qof jecel isku daa, jecelku waa xanuun. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waanu soo tagno habeenkii oo dhan waan wada joognayo. Subaxa markaan soo tegayey waan isku dul ooyeynayo ducadayadii waxaanu ku ducaysanaynay inaan baaqano diyaaraddaas iska tagto.
Haye.
Laakiin ducadayadii aqbal may noqon. Waanu soo tagno Kenyaan nimid iyadoo ay igu culus.
Marka adiga Ma ninkii waa wada socotaan mise keligaaba socon soo tagnay jamac baad ka dhigaysaa?
May, waan soo tegay xaafadda xaggan baan imid, anigaa soo tegey.
Kenyaad soo tagtay, ninkii waa ka timid.
Haa, waan ka imid.
Habeenkii ugu dambeeyey ka waran aad kala imanayseen?
Waa anaga habeenkii oo dhan waan isku dul ooyeynay dee, maxaa qofku jeclaa ka tegaya baan ahay. Waa anigan kule waxaan ku ducaysanayay inay diyaaraddu iska tagtoba.
Haye.
Waan soo tegayo, deedna waxaan imid halkan Kenyaan imid. Kenya haddaan imid, adigu xiriirku sidii muu ahayn.
Maxaa ku dhacay?
Kadib jaamacaddaydii baan iska bilaabay. Ma labadii qof markaad wada joogtaan qofkii iyo markaad kala durugsantii way kala duwan tahay, walaalo.
Aniga markaasay macaantii wala kala maqan yihiin, ku soco.
Xiriirku sidii muu ahayn. Deedna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah anoo jaamacaddeedii iska dhiganaya inaan group WhatsApp laygu soo daray. Groupkii WhatsAppkan waxaan iska baranay inan.
Yaa.
Groupkii WhatsAppkan waxaan iska baranay inaan Maraykan jooga, reer Maraykana.
Oo soodigii jacayl lahaa.
Jacayl waan lahaa, haddana inankan baan is barano. Anigu dee jacaylkii sidii ma ihi, waan soo kala fogaanay, laakiin jacaylka sidii kuma ihi sidii markaan waddanka joogay aan ku ahaa.
Ilaahay baan ku dhaariy, ka warama, habluhu waa sidaas dee, gabadhi waa sidaas dee, faa'iido ma laha dumarku mararka qaar moogtaa. Haye.
Cabdiqaadir, waanu leenahay, laakiin se dee markii aad qofkii kala fogtiin iyo markaad wada joogteen isku mid maahan. Horaa loo yidhi inani kunbay la hadashaa kowna way kala baxdaaye.
Haye.
Deedna inankii baanu isbarano, inankii baan mar weliba wada hadalnayo, inankii kale waddanka jooga waaban iska ilaabayba. Ku ilowsiiyey baan helay.
Yaa.
Ku kale aan ku ilaabay baaban helay, kii kale kii wadankii aan kaga imid. Inankan yaraantayda is jeclay.
Marka hadda haye, waxaad noo sheegtaa saa isku barateen, habeenka koowaad ku soo garaacay, siduu kugu soo jiitay. Gaari ordayaa nagu wadaacay, gaarigii orday horta naga deji, bal horta habi iska dhig, hal mar neef qaado. Waxaad noo sheegtaa saa isku barateen habeenkii koowaad, siduu ahaa, siduu kugu soo jiitay, ilo nin baad jecleede.
Walaalahaa, inan baan is jeclayn, laakiinse gruupka WhatsAppkaan iska baranay inankan.
Haye.
Deedna gruupka haddaan iska baranay, gruupkii iga soo raaco, waan isla hadalno, waan isla sheegaysano, wuu soo garaaco. Inankii hadaladiisii unbaabay qanciyeyba.
Maxaa ka mid ahaa hadallada ku qanciyey?
Dee hadalkiisii baa soo jiitay.
Haye, maxaa ka mid ahaa?
Waa ka igu yidhi dee bash baan kugu ahayo, inan maasha Allah baa tahayo, dee habluuna ammaanta way iska jecel yihiin.
Adiga haddii lagu dhaha bash baan kugu hayo, waa iska kayda wardis, waan gartay.
Maya, iskamagaa daba ordaye, kii horena wuu ka shidnaa, wuu ka yara shidnaa. Wuuna ka hadal macaanaade.
Xagga quruxda. Ya.
Ha. Wuuna ka hadal macaanaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inankii anuu inankan baaban ku haystaaba. Inankii waddanka waaban iska ilaabayba.
Haye.
Inankan baan la hadlaayo every time, habeen oo dhan maba seexdaba. Waayo waqtigii wuu kala duwan yahay.
Haye.
Anaga Afrika markay habeenka noo tahay, iyaga waa u maalin. Habeen oo dhan inankan baan la hadlayaaba.
Haye.
Inankii waan jeclaaday oo xoog baan u jeclaaday. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi waan imanayaa. Deedna haddaan aad u jeclaaday igu yidhi waan imanayaa, mar weliba waqtigii baan tirinayo, saacadahan tiriya xilliguu imanayo.
Kii kalena telefoonka kama qabatid?
Waan ku faraxsan oo kii kale taleefon iyo warkiisa badaa mana war hayaba. Ku kale aan jeclahay sooniga maqla.
Hadduu ku soo wacaa xitaa? Haye.
Hadduu isoo waco xataa waan iskaga jarayaa. Mana jaanis baa u haya. Deedna waxaa dhacday inankii inuu yidhaahdo waan imanayaayo, anigii farxad dee waxaan ahay qof qofkuu jeclaa uu imanayo. Hawadaa wax ka jeclaaday.
Haye.
Waan isdiyaargareeyo, waan diyaargaroobayo, madaarkaa baan kaga hortegay, waan soo dhaweeyey, wuu yimid inankii.
Maalinta soo dhaweynaysay si fiican ma u soo labisatay, ma hagaraysay, maxaa saa u soo dhaweysay?
Haddii uu yimid
Yaa.
Bisinka. Cabdiqaadirow, waxaan u diyaargaroobay sidii inan layidhi iminka malaa caruusad yar baa tahay.
Haye.
Ubax casaana sii qaado, madaarka baan kaga hortegayba.
Haye.
Saadaan u arkay farxad darteed.
Yaa.
Halkee baan iskaga soo cararnayba. Saadaan isku aragnayba waan isku soo cararno, waan ishagaraynay dee. Ubax casaanaan sii qaatay oo maasha Allah sidii inan la yidhi caruusad yar baa tahay baan isu sii hagaajiyay oon u sii labistay.
Deedna waxaa dhacday inankii wuu yimiday, waanu iska nimidnay, hudheel buu iska tegey. Wuxuu igu yidhi xaafadda u sheeg, waan ku soo doonayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, war maasha Allah, samuurada ka dhiga. Ninkii Maraykanka ka yimid, Master Tragle, wuxuu yimid Kenya, si fiican u soo dhaweeyey. Hablaha jooga badanka Kenya waxay jeceliin chickenka. Uu casho geeyey, chicken buu soo siiyey. Kadib haddana uu soo doonayaa. Wuxuu ihi reerkiina u sheeg. Ilaah isku barakee. Ku soco.
Habeen weliba Cabdiqaadir waanu baxnaayo, casarkaan baxnaayo, habeenkii habeenimadan soo noqonayo, meelahaasoo dhan waan soo dalxiisnaa magaalada. Dee waa kaygu yidhi waan ku soo doonayaa, xaafadda u sheeg. Anigii farxad, maasha Allah, ilaa iyo taashkii baan soo iibsadayba.
Taashkii arooska.
Taashkii arooskaa baan soo iibsadayba. Anigii farxad, xaafaddii oo dhan baan la waan sheego waa laysoo doonayaa. Markaygii horena xaafadda waan wada baray.
Maasha Allah. Haye.
Kadib waxaa dhacday inankii markaan waxaan ku arkay isbeddel, Cabdiqaadirow. Markaan xaafaddii u sheegay, igu yidhi waan ku soo doonayaa, ayaan ku arkay isbeddel. Taleefonkii lagama qabanayo. Markuu iga qabto wuxuu oranayaa waan mashquulsanaa oo arooskii iyo howlihii baan ku mashquulsanaa, hudheelkii baan ku mashquulsanaa.
Adkaatay.
Deedna waxaan ku yidhi waaye baan idhi oo anigaba isdejiyo, waxaan is idhi iska daa, waa qofkaagii wuu mashquulsan yahay, waxbana ha dhibin.
Adkaatay.
Wuu ila ballaamo, wuxuu igu yidhi Isniinta ayaan ku soo doonanayaa. Cabdiqaadirow, Isniintii markay ballantu ahayd ayaa waxaa dhacday iyadoo inan saaxiibta ila joogto subaxnimadii.
Marka isniintii uu soo doonaya horta walaha gaari dheereynaa gaari dheereynaa nagu wadaa in yar nafis.
Sawirada iyadii Haa,
Horta isniintuu soo doonaya, markaa reerkii nima la soo hadlay?
May, lama soo hadale, wuxuu igu yidhi u sheeg xaafadda.
Isniintan soo doonanaya.
Haa. Deedna waxaa dhacday xaafaddii wax waliba anaa anigan u sii sheegay. Deedna Isniintii horta habeennimadii aniguna waxaan sii diyaarsaday sawiradayadii oo aan doonayay in social media la soo dhigdhigo, naloo soo hambaliyeeyo.
Haye, adkaatay. Ninkaas reerka muu imanayaa mise wuu jarayaa? Guys, maxaa aaminsantihiin? Sawiraantii bay sii diyaarsatay, taashkii bay soo qaadatay, asxaabteediiba habeenkii qaar baa la seexday, arooskii baa loo diyaargaroobay. Beriyo isniinuu soo doonayaa. Miyuu soo doonayaa? May, waa qosolka uu soo doonayaa oohinta. Waa shakiyey sababtoo ah waxbaa jira. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday Isniintii subaxii markaanu ballansanayn ay subaxii hore ay inan saaxiibtaya Facebookii waxay ku aragtay isagii iyo inan kale oo loo hambaliyeynayo.
Yaa.
Inankii aan jeclaa ee subaxay soo doonan lahaa ayay inantii saaxiibtay ila joogtay hambaliyadiisii Facebook ku aragtay, way tustay.
Laa xawla walaa quwata.
Anigu waxaan niyadda ka leeyahay Ilaahayow been ka dhig, waa maxay sidani? Maskaxdaydu 150 su'aalood bay isweydiinaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min
Hudheelku waa hudheelka, Cabdiqaadirow, aanu ku ballansanayn. Wax weliba waa sidoodii, laakiin inantii inan kale unbuu mehersaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Samuuradda soori ka dhiga. Ilaah baan kugu dhaariyey, ka waran inanay adigoo inuu ku dhahay waan ku soo doonayaa, reerkiinii u sheegay, taashkii arooska soo iibsaday, asxaabtaadii kula faraxsan tahay, gurigii la buuxo, beriyoo kale aad sugaysid meherkaagii, ninkii ku guursan lahaa oo aroostay baad aragtidba sawiraantiisii. Maxaa ka naxdin xun? Subxaan Allah. Haye, maxaad dareentay markii sawirkaaga tusay?
Cabdiqaadirow, anigii waxaan niyadda ka leeyahay Ilaahayow been ka dhig, malaa waa indhahaaga. Kolba indhahaan isku qabtaa, waan kala qaadaa, waan masmasaxaayo, haddana waxba isma bedelaan, waa sawirkiisii. Inanta waan garanayaa, kaaga sii darane.
Yaa.
Inantu waaba inanaan garanayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waa ninkan intaasoo dhan sugayey, waa ninkan inankan isjeclayn uga soo go'ay, waa ninkan cid weliba uga soo go'ay, waa ninkan habeen oo dhan isaga dartii u soo jeeday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaad dareemaysaa marka xaaladaadu see tahay?
Walaalo, xaaladaydu dee waan iska ilmaynayaa uun. Qalbadiiba waa tani jabtay.
Laa xawla walaa.
Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadir ow, xaafadaydii way la soo hadleen, waxay igu yidhaahdeen adigaa markii horeba waxaan caadi ahayn la sheegaystaye halkaagaa ku jir. Maqsin baa laygu soo xidhay.
Yaa.
Ninka iyo sheekadiisa yaan lagaa maqalba, dib yaan lagaaga maqlin. So intuu kula ballamay ballankii kaagamuu bixinoo muu danaysan.
Ha.
Inanay mar dambe ninkaa kaama maqli karno ayaa laygu yidhi.
Wallaahi waa naxdin, wallaahi, subxaan Allah. Ilaah u gargaar. Haye.
Cabdiqaadirow, oontii waan ka go'ay, waan iska ilmeeyaa. Anigoo dhan moralkayga wuu dhintay. Xitaa jaamacaddaydii waan ka saaqiday isaga dartii.
Laakiin soo lama odhan karo waa nafsigii kii aad wadankii kaga timid ilowday? Habluhu lacag bay iska raacaan ama baasaboor. Nin bay la sheekeysanaysay, mid kale iska raacday. Haye.
Waan iska markii dambe waan iska yara samray oo waxaan is iri bal isyara adkee waxbarashadaadii, bal inaad sii wadan kartid. Waayo noloshii oo dhan baan ka dhacay, waxba ma cunayo, maqsinkaasaan ku xidhanay, waan iska ilmaynayaa uun. Ninkii aan aaminaynaa sidaasunbuu ii khiyaamay. Aan cid weliba dartii uga soo go'ay.
Haye. Haye.
Deedna waxaa dhacday isagii wuu iska tegey. Markuu tegey ee uu sii maqnaa muddo ayuu la soo hadlay. Habeen habeenada ka mid ah.
Yaa.
Anigoo markaa isla waad soo yara kabanaysaayoo waad ilaabaysaa.
Haye.
Waa ka habeen habeenada ka mid ah soo garaacay.
Yaa ku soo garaacaya?
Ninkii.
Allah. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Waan ka qabtuun ha igu dhihin. Hablow, ilaahay baan ku dhaari, ninkaa ma ka qaban lahaydeen? Ninkaas telefoonka ma ka qaban lahaydeen? Waa ka qaban lahaa oo inta weligii kama qabtin waa qosolka.
Cabdiqaadirow, wuu soo garaaco, waan ka qabtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan ka qabtay taleefankii, waxaan ku yidhi waayo waan ku aaminay, waan ku jeclaa, maxaad sidaa iigu gashay, maxaad iiga tagtay, maxaad ii cidlaysay? Anigu soo ma ogid inaan cid kasta kaaga soo go'ay. Wuxuu igu yidhi anigu waan ku jeclaa, waanan ku jeclahay, waanan ku jeclaan doonaa intaan noolahay iyo noloshaydana gabadh kale mabaan jeclaanay, adaan ku jeclahay.
Yaa.
Waxani qadar bay iska ahayd. Adiga indho aan lahayn maba lihiba.
Haye.
Waxaana qadar bay iska ahayd. Waalidkay baa igu khasbay inantan, waalidkay baa watay duciyo habaar iyo waxbaa laygu yidhi. Marka aniguna waxaan go'aansaday inaanan waalidkay inkaar ka galabsan oo aan qaato ducadooda.
Haye.
Anigu sidaan kuu jeclaa shalay ayaan maantana kuu jecelahay.
Waa runtiisa.
Shalay toole adaan ku jeclaa, adiga dartaabaan meesha u imid, qadartaasaa dhacday.
Markaa markuu markuu intaa ku leeyahay maxaa dareemaysaa?
Maantana
Markuu intaa ku leeyahay maxaa dareemaysaa? Farxad.
Cabdiqaadir oo farxad meelaan marayo waaban iskala garan waayey. Way soo socotaaye.
Farxad meel aad maraysaa iskala farxad
Deedna weligay mabaan jeclaanba.
Farxad meel aad maraysaa iskala garan la'dayba.
Haa. Isagiina wuxuu taagan yahay inanaan adiga ahayn maba arkoba, indho kale maba lihiba.
Haye.
Inantana waa laygu daray, habeenna maan jeclaan, maalinna maan jeclaan, mana jecli, mana doonayo, waana iska furayaa iminka.
Haye.
Anigii waan aaminay, xiriirkayguu soo noqday, sidii baanu la hadlaa. Wuxuu igu yidhi waan imanayaa, sidii oo kale waan farxay. Laakiin markan waalidkaygii waxba cidna umaan sheegin. Waayo waalidkay markii hore ii digeen, waxay igu yidhahdeen ninkaa warkiisa kaama maqli karno.
Waan imana. Ma ninkii baa imanaya?
Haa, wuxuu igu yidhi waan ku imanayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Cabdiqaadirow, waalidkay iyo cidna waxba lamaan wadaagin xaafadeydii, laakiin de waayo markii hore waxaa laigu yidhi kaama maqli karno ninkaa warkiisa, soo sidaa kuma xumayn. Marka markan dambe si qarsoodiyaan ula hadlaa, cidna uma sheego.
Haye, waa isku dhafarteen habeenkii.
Deedna waxaa dhacday, haa, deedna waxaa dhacday wuxuu igu yidhi waan imanayaa, laakiinse waa inaad Kenya ka tagtaa, Uganda tagtaa, halkaasaan kuugu imanayaa.
Yaa.
Waa inaad Kenya ka tagtaa, Uganda tagtaa, halkaasaan kuugu imanaya, waayo Kenya dee gabadhiisii horena way degan tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadir oo waayay baan idhi, xaafadaydii waan ka baxsaday, Ugandan tegey.
Gabadhan ma Fariid baa?
Waayo waxaan ahay qof
Soo sanbacad jacaylkeedii badbaadsanaysaa. Wuxuu ku dhahay Kenya ka soo baxso, reerkiina iskaga kaalay, Uganda kaalay. Waa ninkii kaga baxay meherka. Yaa. Waa ninkii waxaad ogeydeen ku sameeyey. Wala ku ciyaadha iyo baas. Wixii waxbaa saa kuu shidaya markaa qiyaastii.
Waxna ima shidayne, naf wax jecel un baan ahay, qalbi wax jecel baan ahay, Cabdiqaadir.
Waa run, waa run.
Deedna waxaa dhacday waan soo tegay oo Uganda xaafadaydii waan kasoo baxsaday, qofna waxumaan sheegin, Ugandan tegey.
Haya.
Uganda markaan tegay, Cabdiqaadirow, ninkii kiiba ma ahanba, waa ka meel taleefanadiina xidhay, meelaan kala hadla ma jirto, isaga dartiisaan xaafadayda uga soo baxsaday.
Haya.
Waata murug kale ii bilaabatay, waaniga qol isku soo xidhay, maqsin baan isku soo xidhay.
Ma markaad Uganda timidna uu kaa qaban waayo telefoonkii?
Sookan soonigan kule taleefanadiiba wuu xidhay, walaal.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Taleefanadii wuu xidhay, haddaan garaaco ma qabanayo. Anigii xaafadayda waan kasoo baxsaday, waxaan ku hadla ma garanayo, meeshan cid kama garanayo, halkii aan deganaa maahan. Anigoo isle iskaba laabo oo bil muddo bila meeshii joogo, muddo bila lambarkiisii u xidhnaa oona taleefon laiga qabanay, ayaa waxaa dhacday maalinkii dambe soo garaacay.
Yaa.
Waan mashquulay. Maalinkii dambe soo qaraacay, Cabdiqaadir, anigoo isle iskaba soo tago Kenya kusoo laabo.
Haya.
Kadib wuxuu igu yidhi waan mashquulay, waanan kuu imanayaa, ballankuna waa halkiisii, adigaanan dadka kuu jecelaa, indhaan adiga ahayn malihi, sidiisii hore.
Haya.
Cabdiqaadirow, waaye baan ku yidhi oo waan iska sugayo, wuu yimid sidiisi la-eg, madaarkan ugu tegay airportka, waan soo dhaweeyey. Haddaan wada joogno soo dhaweeyey, wuxuu igu yidhi inanay dhegeyso, waday jeceshahay soomaan? Haa, aniguna sidoo kale waan ku jecelahay, gabadhii hore weli maanan furin. Waxaan doonayaa inaan ku guursado, adi dartaa baan halkaa u yimid. Marka si aanay sheekadu usii dheeraan, marka hore aanu isqubsiraysano meel xad.
Yaa.
Innagaa dhammaysanaynaa, waxba family iyo cidna hala wadaagin, because of gabadhii horena maan furin, sheekadu way adkaanaysaa. Marka hadhow toole ayaan reerkiini kaasoo dooni doonaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Walaal, markaa imse jir baa tahay?
Cabdiqaadir oo qiyaastii 20 ilaa 21.
Markaa ma ayida baad u ekayd?
May, ayiday maan egayne, inan qurux badan oo maasha Allah oo welibana wax baranaysaan ahaa, laakiin naf wax jecel baan ahay.
Waa jacayl waxaan saa waxaan ku raqayaa.
Haa.
Waxaan jacayl ma la dhihi karaa, guys? Jacayl ma la dhihi karaa? Yes or no? Ilahay baan ku dhaariyey. Haya, qudbasira marka ku dhahay, markaa maxaad samaysaa? Adu maxaad dareemaysaa? Maxaad ku tiri?
Cabdiqaadir oo waan jecelahay anigu oo dadkaygii waa aniga uga soo go'ay oo waxbarashadaydii.
Yaa.
Waa aniga, Cabdiqaadir oo anigu waan jecelahay oo aniga waxbarashadaydii uga soo go'ay oo dadkaygii uga soo go'ay, wax weliba isaga dartii uga yimid.
Oo xaafaddaydii uga soo baxsaday isaga dartii meel aanan garanayn u imid.
Haye.
Deedna waaye baan ku yidhi, waan ka aqbalay.
Yaa.
Waan ka aqbalay.
Inuu ku khudba saraysto.
Haa.
Laa xawla walaa gabadh kalena u qabaa ugu yaa.
Haa, sababtan uga aqbalay.
Ama horta Maxamed horta inaad ma maqaaxiyada dhex seexataa? Abalaad Maxamed maxay ku aragtay? Waxaan ku weydiiyey, walaalo.
Walaalo.
Marka wax kugu kalifaya in khudbasire lagugu samaysto maadaamanaad ayadana u ekayn ma jiraan marka wax ku qasbayay oo?
Cabdiqaadir oo anigan kuu sheegay waan jecelahay. Indhahaan isaga ahayn melihii mabalihiiba. Xaafadaydii dartiisaan uga soo baxsaday. Waxbarashadaydii isaga dartiisaan uga imiday.
Marka markaa isma weydiinaysid miyaa gabadhaadii taashka sii iibsatay, meherkii uu kaaga baxay, gabadhii uu guursaday, ninkii inuu xaasle yahay, inuu mar hore been kuu sheegay, waxaas dhan kuguma soo dhacayaan?
Deedna Cabdiqaadir oo way igu soo dhacayaan, laakiin hadday igu soo dhacaan waxaan oo dhan waxay gala weyn jacaylkiisa. Waa kii igu yidhi adigan dadka kugu jecelahay, indho kale melihi, inantana qadar rabbi bay ahayd, waa laygu qasbay, waalidkaygaana ka dameeyey, aniguna adigan ku jeclaa shalay, maantana adigan ku jeclahay, berritolena adigan ku jeclaan doonaa. Gabadhanna waan furayaa, laakiin hadda aan isu sii qubasiraysanno.
Haya.
Waayo iminka haddaan adiga kusoo doono sheekadu way sii yara dheeraanayso, qaylo iyo buuq iyo familkaygii baa igu kacaya. Ay taagan yihiin.
Haya.
Aniguna waa qofkii aan jeclaa, waa qofkii aan uga imid halkan ku noolay, waxbarashadaydii iyo dadkaygii dartiis waa qofkaan uga soo baxsaday, Cabdiqaadirow. Meel aanan garanaynba dartiisaan u imid. Markaa qubasiradani wax weyni lamay ahayn. Waan ka aqbalay. Kadib waanu ismehersanay, hudheel baan wada degnay.
Laa xawla walaa quwwata billahi alcaliy alcadiim.
Halkii
Meher xad aan cidina ogeyn.
Aan cidina ogeyn. Xaafadayadii way raadinayso, se ii raadinayso, way yaabtayba. Ilaan markii horena umaan soo sheegin waan soo baxsaday. Imka 2 bilood baaban kasoo maqanahayba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa kugu biiliyey meesha marka? Yaa. Maxaa tiri walaal?
Yiri Soo xaggaa tag, soo bax, soo xaggaa tag.
Maxaa tiri?
Cabdiqaadirow, waa kii igu yidhi soo bax, soo Uganda tag, Kenya kuguma iman karayo.
May lacagta misaa kaa bixinaya? Abaa Laguma maqla abaa, khadka kaa xumaanaya miyaa?
Haa, isagaa soo diraya.
Lacagta misaa soo bixinaya ku lahaa?
Ha, sorry, haa, waa kii igu yidhi imka ma lay maqlaya, Cabdiqaadirow?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Haa, waa kii igu yidhi soo bax, soo xaggaa tag markii hore. Marka isagaa lacagta ii soo diraya.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkii waan wada degnay, Cabdiqaadirow, meherkii baan ka aqbalay, waanu ismehersanay, halkii baan wada degnay.
Haye, kool baa bilowmay.
Haa, markaa koolka wuu soo diraa, aniguna deg deg baan u qabtaa.
Deg deg baad u qabataa.
Waayo haa, waa qofkii aan adduunka ugu jeclaa, waa qofkii aan qofka wax weliba dartii uga yimid oo wax weliba uga tanaasulay, xataa isagoo naag leh qubasiro u ogolaaday, wax weliba aan dartii, dhib weliba iyo rafaad weliba aan dartii usoo maray.
Acuuduka billah. Haye.
Waa qofkii aan dadkoo dhan ka doortay, marka dee waan ku faraxsanahayba.
Haye.
Deedna waxaa dhacday mar weliba koolku soo diraa waan qabtaa. Marka muddo bil ah uu joogay ayuu yidhi waan laabanayaa.
Marka koolka Koolka markuu kaaga soo hadlaya ma ku sheekaysaa?
Haa.
Farxad ma dareemaysaa mise reerkiinnii?
Farxaddii adduunka, inaan jannadii adduunka dhex joogaa baan aaminsanahay bas anigan kule. Waayo waa qofkii aan adduunka ugu jeclaaba baan helayba.
Aabbaha iyo hooyada iyo reerkiinnii iyo inamadiinnii iyo wax ma xasuusatidoo maadaama aydan contacti lahayn oo lagu raadinaya meesha qabatay?
Waxaasoo dhan maanaa ujeedaba. Horaan uga soo baxsado qofkii aan dunida u jeclaabaa baan haystaayo. Waxbaba maan warkaaba maanaa hayaba.
Haya.
Wax weliba waxa igaga weyn jacaylkan iyo inankanaan haystoon helay. Markii horena dirtii rafaadka iyo dhibka u mareeyay.
Haya.
Adduunyada ilaahay inaan jannadii adduunka ku dhex jiraa baan moodayaaba.
Haya.
Xaafadii waxaa maba xasuusniba. Marka waxaa dhacday muddo bila markaan halkii deganayn oonu faraxsannahay oon meeshaan doonno u dalxiis tagno oonu baxno ayaa waxaa dhacday wuxuu igu yidhi waan laabanayaa oo xaggii baan ku noqonayaa shaqadaydii.
Haya. Haya.
Markaa markaan soo noqdaan kusoo doonanayaa.
Yaa.
Cabdiqaadir oo isma ogi, laakiin lottery baan xaraynay.
Yaa.
Isma ogi anigu markaa, laakiin lottery baan xaraynay.
Uur baad yeelatay. Laa xawla walaa quwata illaa billahi. Subxaan Allah.
Haa, laakiin ma ogi markaa.
Waa degdegii koolka degdegaad qabanaysay. Kool naxariis leh.
Waxa dhacday yaa walaal.
Ha ooyin walaal, nafis, neef qaado. Neef qaado walaal.
Koolkayga waan iskaga faraxsanaaye.
Haya.
Cabdiqaadir wuu laabtay, deedna ismaan ogeyn malaa lottery baan xaraynay, waan xanuunsaday. Markaa waxaa laigu yidhi uur baad leedahay markaan dhakhtar tegon isbaadhay.
Haya.
Xaafadaydii kuma noqon karo. Isagii hadduu tegeyba meel weliba wuu iga baloogareeyey, nambar igama qabanayo, meelaan kala xiriiro ma hayo.
Ku bilowday.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Subxaan Allah. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waan xanuunsaday Cabdiqaadir, waan xanuunsaday. Waxaan sameeyo waan garan waayey. Xaafadaydii kuma noqon karayo, ma oran karayo ninkii baan u baxsaday oon u tegay oon halkaa la degayo. Dee markii hore waxaa laygu yidhi ninkaa laguguma arki karaya, haddana inaa layga aamin waayana waan ka baqanayaa.
Haya.
Awood malihii aan ku noqdan xaafadaydii dib ugu laabto. Waxaan sameeyo ma garanayo. Isagii ninkii aan cid weliba uga soo go'ay dadkaygii iyo waxbarashadaydii wax weliba noloshayda iigu muhiimsanaa aan uga imid, isagii dartii uga soo tanaasulay, isagii meel weliba uu iga baloogareeyey, nambaradii wuu bedeshay, wax meelaan kala xiriiro ma garanayo. Waan iska rafaaday, cid isoo biilinaysaa ma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Deedna
Uurkiina waad leedahay.
Uurna waan leeyahay.
Marka maxaa dareentaa marka maadaama okay gaadhiga degdeg iga daayo, maadaama hablo badan baa laga yaabaa hadda inay ina daawanayaan dhibaatadaas kale ku dhacday ama qaar ay ku jiraanba, habeenadaasaad u noolayd maxaa dareemi jirtay?
Marka
Xaaladdaadu sidee ahayd?
Cabdiqaadir oo habeenkii maba seexdoba.
Haya.
Sidaan u fikirayo kolna u ooynayo, dee ooyin maxay ku taraysaa? Ayuu waagu ii beryaa.
Haya. Maxaa ku fikirtaa mararka qaar?
Waxaan sameeyo ma garanayo. Mararka qaar waxaan is idhahdaa ilmahan ma iska soo ridaaba. Markaasaan haddana waxaan is idhahdaa Ilaahay u noqo, ilmahaaga yar ha soo ridin. Isagii taleefanadiisii way xidhan yihiin, meel weliba wuu iga baloogareeyey, meelaan u raacayo meelaan kala xiriiro ma garanayo. Waxaan sameeyo ma garanayo.
Haya.
Arrintii way igu cuslaatay. Waxaan sameeyey waan iska tegey qaxootigaan tegey, waan iska dhiibay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadir oo qaxootigaygii baan iskaga noolaa.
Waxaad cunto waxaad cunto Marka waxaad cunto marka weydayba.
Waxaan sameeyo ma garan, qof isoo biilinaya ma lahan, waa anigii kuu sheegayay. Xaafadaydii war igama hayaan inaan dhintay iyo inaan noolahay.
Haya.
Deedna qaxootigii baan iska tegey, qaxootigii baan ku noolaa, waan iska rafaadsanaa. Halkii sidaan u deganaa inan baan u mulay, alxamdulilah.
Haya.
Inankaygii yaraa baan iska korsaday, qaxootigii baan iskaga noolaa.
Inan baan umuray alxamdulilah. Ya.
Dee haa, waa anigii iska rafaadsanaa.
Alxamdulilah beel oo lagugu dhufay. Haye, inan baa dhashay.
Haa, inan baan dhalay.
Aabihii mee marka?
Deedna aabihii maanaa garanayaba, waa kii meel weliba iga balogareeyey.
Reerkooda maxaa ma taqaanin?
Ma garanayo, cidaan u raaco ma garanayo iyo wuxuu yahayba.
Gamcuun baad ku seetay.
Keliya ta markaa waxbaan jeclayo, qof yacni aad wax u jecel baan ahaa. Marka waxaasoo dhan bay igumay qafilnay, qofkani uu kaa tegayaay, waxaasoo dhan programkeeda kumaan jirinba.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaygii baan iskaga noolaa, inankaygii baan iska haystay, iska korsanayay. Markii dambe qaxootigii waxaa ii soo baxay, qaxootigii Maraykan baan tegey.
Mise sanaad joogtay marka?
Cabdiqaadir oo 5 sanaan joogay, iminka inankaygu waa 5 jir.
Marka ma 5 sanaad ku joogtaa qaxootigii?
Shan sano Qaxootigii iskaga rafaadsanaayeen, iskaga nool. 5 sanaan qaxootigii ku jiray, xaafadayadii waan ka dhuumanayay.
Shanta shantaa sano shantaa sano waalidka 5taa sano waalidkaa ma xidhiidhan jirtay?
Xaafadayadii waan ka dhuumanayaa soonigan kule.
Haye.
Maba arki karayaba xaafadayadii waan ka dhuumanayaa, waayo waxaan ka baqanayaa inaan lay qabto, su'aalo lay weydiiyo. Markii horena waan baxsaday so.
Haye.
Aniga inankaygi yaraa.
Haye.
Cabdiqaadirow, Maraykankii haddaan tegey, inankaygii, ninkii ilmahan dhalay, inankaygii mar waliba wuxuu weydiinayaa aabbahay, aabbahay mee.
Haye.
Ninkii ilmahan dhalayna meelaan kala xiriiro iyo cid aan ugu hagaago toonna ma garanayo.
Haye.
Halkaygii baan iska joogaa ilaa iyo hadda warkama hayo, xaafadayadii lamaan xiriirin. Markaan halkaa tegay Maraykan baan la hadlay, waxaan ku yidhi halkaasaan joogaa. Ninkii meel aan ugu hagaago ma garanayo, inankayga yaraa mar waliba wuxuu leeyahay mee aabahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxaan ugu jawaabana ma garanayo. Jawaabaan siiyo markuu ilmaha yar iigu yidhaahdo mee aabahay, waxaan ugu jawaabo waan garan waayaa mararka qaarkood. Waayo wuu dhintayna ma oran karayo.
Hablo maxaa dhihi Hablo maxaa dhihi lahaydeen? Bal fikradaha isu geeyo rag iyo dumarba. Ilmahaagii ku weydiinaya aabbahood kula aabbahay miya, bal maxaa ku dhihi lahaydeen? Yaa uu dhintay ah. Yaa miyaad dil leydeen? Uu dhintay, safar buu jiraa, uu dhintay, balaaya idin dishay, dhimay, dhimay. Dee wuu dhintay waxaan ma haysaan. War bal soo sheega wax kale. Inantu waxay u baahan tahay tala adag weeye. Meesha uga adkeyd bay maraysaa. Wuu dhintay waxaan haynaa. Waa la waayey ah. Ma naqaano. Okay, maxaad samaysay?
Cabdiqaadir oo markii hore markaan qaxootiga joogay, markuu i weydiiyo waxaan ku oran jiray aabaha Maraykan buu jiraa oo waan u sheegi jiray.
Haye.
Imika Maraykan markaan imid uu igu yidhaahdo hooyo mee aabahay, waxaan ugu jawaabo waan garan waayaa.
Haye.
Arrintii way igu cuslaatay. Wuu dhintay ma oran karayo oo qof nool ma dili karayo, oo beritoole markay is helaan, even haddii aabahay ay is helaan u yimaado, dee been ma sheegi karayo, ilmi yaraa been qalbiga kagama sii jebin karayo.
Hee.
Waxaan ku iri, hooye, aabe wuu inaga tegey, laakiin wuu ku imanayaa. Mar weliba taasaan ku qanciyaa.
Hee.
Iminka halkaasaan ku noolahay, meelaan kala xidhiidho ma garanayo. Inankiisi yaraa mar weliba wuxuu igu yidhaahdaa, hooye, mee aabahay? Waxaan ugu jawaabana sometimes ma garto marka qaarkood.
Codkaaga ogo aabbahay, maxaa dhahday?
Qof dambe maan aaminin, qof dambe maan jeclaan. Cabdiqaadirow.
Haa.
Malay maqlayaa hadda?
Waa qaaliya mudgal. Haye. Waryaa Ilaahay yaqaana. Dadkan horta meelaha qayliya jooga maxay ka soo qabsadaan? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan u sheego ma garto. Markuu igu yidhaahdo hooyo wuu ku imanayaa un baan ku yidhaahdaa. Halkaasaan iminka ku noolahay, meelaan kala xiriiro ilmihiisii yaraa aan kula xiriirsiiyo ma hayo. Nambariskiisii beri horeetu iga wada baloogareeyey, nambarkan ku aqaanay wuu bedelay.
Gabadhii gabadhii laakiin Gabadhii uu guursaday saaxiibka haydeen inaad weydiiso maad ka baqanaysaa marka?
Meelaan u raaco ma garanayo. Iyadii xataa meelaan kala xiriiro maba garanayaba, waayo markii hore ay khiyaantay qalbadii weebay jabtayba. Waxaasoo dhan waaman iska ilaabayba. Waanigii 5 sano qaxootigan ku noolaa. Iminkana waan tegey.
Haye.
Nin dambe maanan aaminin, xiriir dambe maan samaysan. Inankayga yaraan baan iska korsadaa. Iminka halkaasaan ku noolahay.
Adigu amar xaasil waxa waaye sheekada soo martay ujeedada saan u fahmay, gabadhu ninka way heli kartaa, laakiin waxay diideysaa waxyaaba badan oo kale diideysaa, ma fahamteen? Ilmaha reerkiini ma oga xitaa, soo maaha?
May, uma sheeginba xaafadayadii.
Hooyadaa iyo aabbaha ilaa hadda ma oga inaad ilma haysatid?
Ma oga. Waxaan ugu sheekeeyey waan tahriibay oo waan tegey, halkaasaan joogaa iminka. Markaan qaxootiga joogayna waan ka dhuumanayo, lamaan xiriiri jirinba.
Haye. Subxaan Allah.
Marka iminka aaminaadiina way iga dhimatay, qof dambe maan aaminin, inankayga yaraan baan iska haystaa, halkaasaanan ku noolahay.
Acuuduka billaahi min ashaytaan arajiim. Waa arrin adag wallah. Ilaahay gabadhaas ha u gargaaro. Horta midaa jirta dhibaato jirta, waxay tahay dumarku iyagaa isu geysta inta ugu badan dhibaatada. Qof kaaga baxay guur ku.